Dayax weli ma la tagay?
Yahow, dayaxa horti waa la tegay, haa. Labadii ay ugu horeysay oo si nabad ah ku bax, si nabad ah kusoo laabto, weliba dhulka kusoo wareegay ay noqdeen dooli iyo Haa.
Duuli maa dayax gacmeed loo diray. Waxay sheegeen in bani aadamku dayaxu tagay, laakiin hadalkaas xaqiiq miya? Xalqadeenu intaas ayay ku saabsan tahay. Waxaana barnaamijkaas qayb nagala ah Fahad Siciid Cabdullaahi oo arrimahan dayax gacmeedyada muddo baaristeeda ku jira. Fahad, soo dhowow.
Tunkulow, aad iyo aad u dhawahay. Waxaan ku faraxsanahay in caawa aan ka hadalno arrintan iyo dad badan say aaminsan yihiin Maraykanka dayax ma tageen, dad aaminsan inaysan tagin, dadna inay tageen ay aaminsan yihiin.
Waa gar.
Marka caawa waxaan rajeynayaa in dadka insha Allah ay fahmaan.
Wallahi goormee bilowday baarista noocan ah?
Wallahi ku dhawaad 2 bilood iyo xoogaa. Waqtiga saxda ma qiyaasi kara, laakiin ugu yaraan 2 bil waa wadi.
Baarista.
Haya.
Okay, sidee ku dhalatay fikrad qof bini aadan inuu dayax gacmeed ama yani hawada sare u duulo?
Iyo warti kow, saa ognahay waxaa jiro laba awood oo laba wadanaa jirto oo is-challenge gareynayo mar walba. Se isku challenge gareynayeen, fikradda waxay gaartay heer culimada ay soo jeediyaan in la diri karo shay oo loo diri karo dhulka ka banaan si uu usoo ogaado arrimaha dhulka ka banaan wax ka socdo. Waana dayax gacmeed waxaas la dirayo. Saa isku ognahay in la diro dayaxa waxaa ka horeysana in dayax gacmeedyo la diro. Dayax gacmeedku saa naqaano waa dayax gacmeeda lagu dhaha maanaho, waa dayax oo gacan ku samays ah, sida dayaxa maanta oo dhulka ugu wareegay oo kale. Dayax gacmeedkan loola jeedaa inuu dhulka ugu wareegayo. Waxaana loogu talagalay dayax gacmeedka in mapska dhulka, xaaladaha dhulka uu ku sugan yahay, haddii cimilada ay tahay iyo waxyaabahaas dhan inuu noo sheego. Marka saasaa dhihi lahaa.
Waa dayax gacmeedku macnaha shaqooyinkiisa dayax gacmeedyada ay qabtaanne?
Niyahow, dayax gacmeedka waxaa loo diraa dhulka ka banaan, haddii dayaxa uu aadayo, haddii uu keliya inuu noo soo gudbiyo waxyaabo ku saabsan dhulka banaankiisa, waxyaabo nooga cusub uu noo soo gudbiyaa.
Waa gartay. Qofkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed ama hawada sare u duulo?
Niyahow.
Daawadaasha nagu xiran ee muuqaaladeenan daawado badanaa 75% subscribe ma saaraan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inta muuqaaladeena daawato inay subscribe saaraan, like, share, commentiga nagu dhiirigeliyaan, maxaa yeelay channelka channel cusub waaye. Fadlan qayb ka qaado geediga dheer aynu doonayno inaan hadafkeena gaarno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Hortii waxaa jiray nin Russian ah, qofkii ugu horeeyey oo spaceka gaaro qofkaasuu ahaa, waana magaciisa Yuri Gagarin allah. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo 1950kii kadib cilmigu wuu hormaray, saynisku wuu hormaray, culimadii waxay soo saareen in wax la diri karo oo dayax gacmeedkaas ah. Marka 1955tii wixii ka dambeeyey, Maraykanka waxay go'aansatay in dayax gacmeed ay sameyso. Iyadoo xilligaas lagu jiray, Ruushka hadalkaas maqlay. Labadoodana xilligaas waxaa ka dhexeeyay dagaal qabow. Ruushka marka hadalkaasi ay maqleen, waxay ugu horumareen Maraykanka inay diraan dayax gacmeedkoodii ugu horeeyey, magaciisu yahay Sputnik. Waa dayax gacmeedkii ugu horeeyey oo la diro. Waa Sputnik, waa dayax gacmeedkii ugu horeeyey oo la diray. Weliba saas waxay ku noqotay ciyaarta 1-0 oo Russia. Xilligaas Russiana ma ahaynin, waxay ahayd waa Soviet Union, wadamo badan isku jiray ahaayeen. Ha, laakiin caasimadooda Moscow ay ahayd. Marka ciyaartaas waxaa ku hogaaminayo Ruushka ku hogaaminayo.
Ruushka. Waa gartay. Marka ninkii ugu horreeyey marka ama qofkii ugu horreeyey ee dayax gacmeedka ku duula ama hawada sare u duula wuxuu ahaa nin u dhashay Russian.
Yes, waa Yuri Gagarin. So buwaagta aqoonta guud hadda waa ku aragnaa, way ka buuxaan ayagoo ka hadlaya qofka ugu horreeyay spaceka tegay.
Dayaxu weli ma la tagay? Ilaa mugta waxaa la yidhahdaa dayax gacmeed, macnaha markii dayax gacmeed la fasirayna waa Soomaali koob marka la sameeyo, macnaha waxaa waaye gacanta bisha, soo ma?
laba erey oo isku
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dayaxu nus ahaantiisa si weli ma la tagay?
Niyahow, dayaxa horti waa la tegay, haa.
La dayaxa la tagay?
Haa, waa la tegay.
Waa gartay.
Laakiin process badan aa ka horeeyey in dayaxa la tago, oo waxaa ka horeeyey maanta in dhulkan laga baxo. Waxaa waaye processyo badan loo maray. Markii ay dirtay baashii la dhahayay Sputniga, Maraykanku ayagana waxay sameeyeen Explorer bahal la dhahayay direen oo isagana dayax gacmeed ah. Waa hal sano kadib Maraykankii waa loogu horumaray mogtaa qorshihii ayada ay wadatay. Kadib qorshihii markay la imaaday ay dirtay, waxay dirtay dayax gacmeed ka fiican kii hore, weliba leh Waxyaabo dareemayo sensitivitygiisa zaa'id ugu sareyso, weliba 10 jeer ka sareyso. Markii arrinkaas ay dhacday baa lagu caajisay in dayax gacmeedyo la diro. Kadib waxaa loo gudbay in la diro noole oo loo diro spaceka. Waxaa la diray A.
Iyaa la diray?
Waxaa Oo markii ugu horeysay oo A la diro.
Waa markii ugu horreysay. Waa gar.
Weliba A wuxuu ahaa naag ahaa.
Yaa diray marka?
A oo dhidig u ahaa, A naag ah.
Waa gar.
Marka qofka ugu horeeyay, noolihii ugu horeeyay oo tago spaceka naagu ahaa, macnaa nin ma ahin.
Naag oo ah?
Magaciisa Laika la dhahay.
Naag i ah.
Laika, ha.
Layka.
Laika, yes.
Waa gar.
Magacaasay wadatay, waxaana direen Soviet Unionka oo Russia ah.
Waa aa direen.
Way direen. Markay direen laakiin waxay ogaadeen in oo spaceka markii la gaaro pressureka uu badanayo, temperatureka high uu noqonayo. Marka waxay sababaysaa eygaasi in uu dhintay oo weliba wuu dumay, micnaha oo karsimay.
Waa gar.
Markaas kadib waxay isku dayeen xataa inay laba ey kala diraan. Labada ey ugu horeysay oo si nabad ah ku bax, si nabad ah ku soo laabto, weliba dhulka ku soo wareegay ay noqdeen. Magacyadoodu waa Strelka iyo Belka. Waa labada magac ugu caansan iyo hadda adduunka waay, waa la wada bixiyaa micnaha. Marka intaas Haa, way ku guuleysteen micnaha.
Kuwa guuleystay waay. Waa gar.
Marka intaas haddaa ka soo tagno, dhanka kale Mareykanka oo looga hormaray intaas, ayadana waxay bilaabeen inay diraan daanyaro, daanyeer nooc ka mid ah chimpanzee la dhahayo iyo dooliyo. Maadaama haa, dooli iyo daanyeer iyo Haa.
Dooley direen. Dooley maa dayax gacmeed loo diray? Waa gar. Dayax gacmeedaa la saaray.
Yes. Haa, sababtoo ah qaabkay u samaysan yihiin waxaa ah hadda qaab ahaan haddii la dhaho physical ahaan, daanyeerka waa qofka ugu soo dhow bini'aadanka.
Ugu macquulsan.
Haa, marka waxay u direen inay ogaa karaan in bini'aadan la diri karo micnaha.
Yani
Waa fahnaa umaleynaa. Maanta haddii waxyaabo la baroobeynayo, chemical ahaan loo baroobenayo, waxaa lagu baroobeeyaa dooligaa lagu baroobeeyaa.
waa gar.
Daawadii la soo saaro dooligaa lagu baroobeeyaa, sababtoo ah chemical ahaan dooligu waa isku dhownahay, physical ahaanna daanyeerku waa isku dhownahay.
Sababtu maxay tahay?
Marka labadooda saasay u direen.
Habdhaqanka macnaha physical macnaha daanyeerka afar lugood ku socda, anaga laakiin laba lugood ku socona macnaha, laakiin qaab habdhaqanka iyo qaab dhismeedka iyo
Haa, qaab dhismeedka u samaysanna ya haa, qaab dhismeedka qofka noogu dhow maanta daanyeer waaye, weliba aqligiisa zaa'id waaye, waa aragnaa.
daanyeer waa xayawaanka noogu dhow. Waa gar.
Marka intaas markii laga soo tago, Ruushka markii arrinkan ay aragtay waxay isku dayay inay ka sii dalacdo Maraykanka, waxayna dirtay dayax gacmeed Luna 3 la dhaho.
Yaa diray?
Ruushkaa dirtay.
Waa gar.
Waxayna u dirtay in dayaxa qeybtiisa dambo sawir ay ka soo qaadaan. Dayaxa qeybtiisa dambe annaga hadda ma arki karno, waxaana sababayo dhulka qaabku u wareegayo iyo dayaxa qaabku u wareegayo isku speed waayo. Marka kan hadduu saan wareegayo, waa aniga adoo saan iskula wareegayo. Marka gadaashaa ma arki kari, adina gadaashay ma arki kari. Marka dhibkaasay leedahay. Laakiin dayax gacmeedkii la diray oo Ruushka ay dirtay oo Luna 3 ahaa wuxuu sababay in camera aan ka helno sii jeedka oo dayaxa. Maraykanka marka arrinkaas ha ay ogaatay,
Inuu Ruushka waxaas uu sameeyo.
waxay isku dayday finish move inay sameyso oo dhaqaaqii ay ku dhammayn lahayd Ruushka. Dhaqaaqaasna wuxuu ahaa in dayax la tago.
La istaago. La dul tago.
Marka dayaxa Maraykanka sida la sheego way tageen oo Raashiyaanka ay sheegaan, Raashiyaanka xataa way qirteen, laakiin ilaa iyo hadda dood iyo shakiya ka taagan.
Inuu dul tagay.
Dayax gacmeedkaasi Maraykanka u waday dadka waa sida la sheegay magaciisa waa Apollo 11. Waxaa jiray dayax gacmeedyo ka horeeyay Apollo 1, 2 ilaa iyo 11 wuu jiray, laakiin qaar ka mid ah uma suurtagelin inay dayax gaaraan, oo qaar ka mid ahna dhulka xataa way ka kici waayeen. Laakiin Apollo 11 dayaxyaa lagu tegay. Dayaxii marka lagu tegay, weliba waxaa la sheegaa dadka ugu horeeyay oo lugta saaro dayaxa inay yihiin Maraykanka, oo Neil Armstrong nin la dhahayo oo ka mid ah culummadaas oo asaga ku takhasusay fadaa iyo spaceka.
Saynisyahannada.
Marka Neil Armstrong weliba sawiraa jiro oo laga soo qaaday. Sawirka xataa calanka Maraykanka iyo meesha sureen meeshay taagan yihiin. Laakiin sawirkaasaa wuxuu dhaliyey dhibaatooyin zaa'id u badan. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah sida in la dhaho dayaxaa joogtaa, hooska maxaa waaye, in la isweydiiyo dadka, in la isweydiiyo xataa dabeesha calanka maxaa waaye, calanka saan u bitinayo macnaha dabeel ma jirtee, saas muxuu ugu bitinaa camal. Iyo waxaa kaloo jiray xidigaha in la waayo. Xidigihii aawo, xidigaha waaba u soo dhawaanay in la arkaa la rabay, sababta loo arki waayo maxaa waaye?
Sida la sheegana dayax wuxuu xidigaha waa ka sokaysaa.
Waa u dhow yahay, haa.
Waa gar.
Marka cilmiyan laakiin su'aalahaas haddaa fiirino, dayaxa in la arko Markii la joogo in xidigaha la arko zaa'id ay u adag tahay, sababtoo ah meeshaasi iftiinkeeda zaa'id ah. Marka maanta meel iftiin haddaad joogtid, xidigaha way adag tahay inaad aragtid. Meel iftiinka ku yar yahay, baadiyaha oo kale si fiican loo arkaa, sababtoo ah iftiinkaa ku yar.
Nacam.
Laakiin maanta magaalada haddaad joogno, badanaa way adag tahay in xidigaha la arko, weliba xidigaha qaar in la arko. Tan kale oo dabeesha ahna, horti calanka qaabka ugu dambeeyay uu ahaa.
Su-aasha adaa watay, su-aasha lagu qabsaday yani Maraykanka ee ah markay spaceka ay tageen ama dayax ay dul tageen, calanka ay sureen, maxaa la yidhi hooska maxaa waaye?
Hooska maxaa waaye lahaa?
Hooska micnaha soo ku imaaday. Micnaha haddii dayax uu qofku dayax uu dul tago, waxaa la yidhahdaa wax hoos la yidhaha ma jiraan, yani wax dabeelna ma jirto sida la sheego.
Haa, hooska soo ku imaaday.
Marka soo uga jawaab marka arrinkaas.
Niyahow, horti dayaxa saa ognahay source of light ma aha.
Yes.
Dayaxa Yes, adaa iiga cilmi badan waxaas.
Waa reflecting light. Yes. Waa waa garta.
Dayaxa wuxuu iftiinka ka helaa qoraxda ee asiga iftiin ma sameeyo, say dadka aaminsan yihiin.
Exactly.
Marka wax iftiin aanan sameynin hoos wuu dhalin karaa.
Soo waa garta.
Ha, laakiin maanta haddaa fiirino jantaa daarno, holac oo kale ka soo baxayo ma sameynayo hoos. Holacaas hooskiisa ma arki kartid, sababtoo ah waa source of light waay.
Sax.
Saas darteedna waa macquul in la arko hoos laga arko weliba dayaxa, maadaama dayaxa uusan ahaynin source of light. Haddii qoraxda ay aaleed, qoraxda hoos ma lahan karto.
Aad iyo aad.
Yes, waxa hoos yeelanaya waa adiga, laakiin qoraxda hooskeeda see u taalo ma arki kartid.
Source of light ay ka mid tahay, sax wa. Waxyaaba hoos ma dhaliyaan, sax wa.
Ha, ma arki kartid. Ha, marka dabeeshana ma dhaqaaqaynin calanka, laakiin saan camal uu ahaa.
Wax yar waa dhaqaaqi jiray.
Ha, waa qaabkii ugu dambeeyey markay dhulka ka baxeen uu ahaa, sidii uu ahaana ma isbedelaya macnaha. Marka arrinkaasna Ruushka way ku qanceen macnaha, way ku qanceen.
Waa beeniyeen mise waa ku qanceen?
So marka hadday ku qanceen, waxaa ogaanaynaa inay run tahay.
Inay wax sax ay yihiin.
Haddii been ay tahay, ayagaa ku qanci lahaynin macnaha. Maadaama ayaga ay ku qanceen, anaga inaan ku qanacno waa wax macquul ah
Waa garta. Marka su-aashay ahayd marka waxaa waaye in bini aadamku dayaxu u taga waa xaqiiq marka oo Maraykana tagaan leh.
waa xaqiiq waa xaqiiq oo 100% ah. Laakiin markaas kadib ma dhicin in la tago ilaa iyo hadda.
Waddan isku day weli ma jiro.
Haa, waddan isku daya ma jiro.
Waa garta. Ruushkii isku dayayna oo asiga lee mugta Ruush waddanka u horreeyay dayax gacmeed waa soo maha saafila inuu dayax gacmeed diro.
Haa, haa. Sababta la iskugu dayi waayey oo aniga aan isdhahay waxaa waaye in dayax la tago oo dadka ay tagaan waxay ku qaadanaysaa lacag $284 bilyan.
Waa lacagtaasi kumaad marka.
Wallahi waa ani xataa ma sheegi kari, dhaqaalaha ma ku fiicni.
Waa garta.
Laakiin $284 bilyan oo bixi saa u jibisid dal kale waa khasaaro waaye.
Wax sahla ma ahan uma fudud micnaha.
Yes, khasaaro waaye micnaha.
Waa gartay.
Saasayna hadda u adag tahay in bilyanaan dollar la bixiyo oo lagu bixiyo waddankan kale iska jibi leh bis. Marka waxaa isdhaha saas waa sababta aanan loo tegin ilaa iyo hadda.
Okay, marka waa weli wadana waxaa waaye waddanka Maraykan hayso, waddan kale weli u soo dhawaan ma jirto.
Haa, maya, Mareykanka ugu horeeyey, asigaana ugu dambeeyey.
Waxaa barnaamijka halkaas uu ku ogyahay. Fadlan channelka haddii ku cusubta subscribe saar, haddii aad horey noo socotan like, share, commentiga.